Anigu indhahan ku arkay wax intaa kasii foolxun baa soo socda. Dadkuna haddii saaxiib waxba kala qarsadaan, waxyaaba saaxiibtinimadoodii, walaaltinimadooda iskula wadaageen, inagu ogin oo inoo bareefada baraha bulshada iman doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wanaagsan daawad meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markeedii ku horeysan soo marteen hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkaad naga daawanaysan subscribe saarto, kusoo biirto boggiina Facebook dad hore joogto aad mahadsan tahay. Haddaa cusubtina soo dhow. Thank you maad leeyahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin gabdhaashini kusoo biiritaankiina. Thank you so much, 100% jeer, aad iyo aad kaliya laab. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arrin baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ku jirtay oo ku saabsan, ma garanaysaay, Farxiyo Kabayare, Dalmaryare, Kiin Jaamac iyo Nicmo Joker. Arrinkaasu wuxuu ahaa arrin aan waxba la isula hadhin oo daawadan ka ahaa baraha bulshada kala gedisan ayaan kala socday, ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaatee. Hadba halkii lasoo dhigo ciyaar waalan ayaa dadka ama labada hablood ee Farxiyo Kabayare iyo Nicmo Joker dhex maraysay. Horta waxaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo, ma garanaysaay, isku af iyo isku dhaqan iyo isku diine, inaynu isu sheegnana midaan ku qasbannahay. Muuqaalo ayaa jira ilaa imika baraha bulshada soo dhigay, la leeyahay way is soo weerareen, way islaayeen, macaynkan kale, ma garanaysaa. Horta dadku waa islaayeen, dabadeed heshiiye. Hees baa jirtay. Soomaalidu wax kasta hees bay ka sameeyeen, mahmaha bay ka sameeyeen, halhays bay ka bixiyeen, yacni erey bixin bay ka sameeyeen. Waa laba hablood oo labadaba taageero leh, waa laba hablood oo labadaba, ma garanaysaa, dadku ay jecel yihiin. Midna say dadka ku qosliso, riwaadahaas ay u samayso oo kuma dhiyaana, midna waa fanaanadiina, waa Farxiyo Kabayare, waa inaan walaashiin ah. Haddaba isqabqabsiga ma qurux badna. Haddii la yahay dad caano baraha bulshada ku jira, wax wanaagsan in la kala socdo, inkastoo iska dumar yihiin. Sheeka dumartuna ma wanaagsan in lagu sii fogfogaado ama in guntii xagga hoose loo sii dhaadhaco, laakiin korkaa laga xaadiyo wixii dumar ku saabsan oo wax mar walba gunta gaarsiisan ma aha eelkoodu. Si kasta oo aad u tahay qof dumara ama si kasta oo u tahay qof aan caqligu iska filayn, haddaad baraha bulshada ku jirta, haddii kaleba waxaad leedahay dadku xidhaa, waxaad leedahay dadku qabtaa. Waxaan wada ogsoonahay Farxiyo Kabayare iyo Nicmo Joker labaduba inay midna leedahay nin odayo aada u xanuunada garan oo ilka xasaqaysa, midna ay kasoo jeedo dee family la wada garanayo, iyaguna ma garanaysaay dad muxtarima. Ee gabadha Farxiyo Kabayare gabadh warkeedu cad yahay tahay, Nicmo Jokerna la mid tahay. Haddaba arrinku anuu saan u arkayo faraha ayuu ka baxay, oo wax hadday dumar yihiin uma adkaystaan, ma garanaysaay, in wax haystaan. Yacni dumarku ma xejin karaan waxay soo hayaan. Waxa la ninaan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Walaahi anuu muuqaalada markaan daawado, mid kasta daawo, mid kasta se u hadlaysa daawado. Farxiyo Kabayare maan islaan way hadlaysaa, laakiin waa arkay iyadoo hadlaysa oo baraha bulshada muuqaalada la wareejinayo, ama YouTube ha ama Facebook ha ahaadee. Haddaba anugu indhahan ku arkay wax intaa kasii foolxun baa soo socda. Dadkuna haddii saaxiib waxba kala qarsadaan, waxyaaba saaxiibtinimadoodii, walaaltinimadooda iskula wadaageen, inagu ogin oo inoo bareefada baraha bulshada iman doona. Dhibaato intaan arkayna kasii weyn baa iman doonta. Waxayna awal odhan jirnay labada qof marka aanay meel wada joogin ee midna uu joogo Maraykan, midna uu joogo Ingiriis, ama midna uu joogo Maraykan, midna uu joogo Africa, dee horeba way isu leeyihiinoo Shaadi Sharaf iyo Shaadi Sharaf yaan odhanay, sorry, ee gabadh la yidhaahdo maxaa la Hiblaayo Sharaf iyo waxaa jiray Nicmo Joker mar islaayeen. Dee gabadhaas oo Nairobi Kenya joogtay, gabadhana Maraykan bay joogtay. Haddaba laba dumar waa laba dumar oo isku xaafada, waa laba dumar oo isku magaala, waa laba dumar meel kasoo wada jeeda. Haddaa arrinkooda aanay ka odayeyn ama aanay ka hadlin ama aanay dhexdhexaadin dadka ugu caansan halkaa joogay iyo dadka waxgaradka halkaa joogay iyaga ehelkoodaba, inta anu arkaya way kasii weynaanaysaa. In la isu jajawaabo qurux badnaa, baraha bulshada laisku qabsado, markhaatiyo marag naga ahaada in la dhahdo ma wanaagsana. Haddii dadku ay israbaan, jugiyo jugintiisiyaan bay kala tagaan. Laakiin marka tanna ay ceeb hiblaayi lahayd baa saan bay ahaan jirtay, kana ka kale saas ahaan jirtay, markuu idhahdo sharaf iyo karaamo toona maaha. Maantana waxaynu haysanaaba maxkamad bilaa lacaga, bilaa garsoora, bilaa qaadiya, bilaa isheeg, maxaa isheeg, bilaa qabso, bilaa looyara ayaynu haysanaa bara bulshada. Qofkaas soddon yar ku dhacdo marka uu soo fadhiisanaya, aniga waxaas iga samaysay 2000 intaas marka marinay, waxaas igu tiri, luuqaas igaga soo laabtay, waxyaa private soo ah. Dadku in baraha bulshada isla soo fadhiistaan ma qurux badna, ma wanaagsana 100%. Haddaba waxaa la yidhi wax kastaaba ama balaayo baa layidhi Ka dabatag ma lehe, ka hortag bay leedahay. Aan waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee goobta iyada ku dhaqan, ee rag badan waa yar wax ka radaa jooga, fanaanin aad u qaaliya joogan, macahlaac baa jooga, dalmaryaro arrinkaba ka bilaaban baa jooga, caqliyaraa jooga, maxaad aaltaa jooga. Marka ragga, marka hablaha halkaa iska dhigto, dumarka yacni hablaha halkaa iyo ku sugan halkaa iska dhigto, ragga ka hadlaya wax kastana rag baa dhameeya. Waxaa leeyahay arrinkaas hoosa loo dhaqo, hawsha halkaa lagu dhameeyo. Sharaftuna waxay ku jirtaa inaan si qaldan looga faa'iidaysan. Weliba kusii xisaabtanoo iyagu waxay dhahdaan waxaa jira dad kaloo 100 eray oo kale kusii daraya, qaar YouTube soo dhigaya, qaar Facebook soo dhigaya, qaar iyaga kasii qoran TikTok soo dhigaya. Sharaf iyo karaamo toona maaha, ma qurux badna. Iminka waxaan arkay wallahi dad baraha bulshada kusoo qorayay Farxiyo Kaba Yare oo gurigii Niciimo Jookar ku weerartay. Wallaahi bilahi, waxyaaba baraha bulshada lagu soo qorayay weeyaan, Facebook weliba. Markaas horta anugu mawduucan hore waan idiin sheeg daawadan ka, laakiin markaan arrinkan si u socda arkay waan jeclaysan ka hadlo. Ilaa xalay waan arkay. Shalay markii muuqaalkaas u horreeyey ee Nicmo Jookar soo duubtay, isagoo sakino mar hadaa mugana hal sakin isagoo yaalla, 2 sakin, 3 sakin meelahaas ayaan arkay. Waa awoodii inaan ka soo hadlo, laakiin waxay la noqon weyday dumarku inuu waxaa dumarku saabsan yihiin inaad dad ka maraateyn karayso, intaad ka dhiicayn karayso, adoo baraha bulshada ku jiran wax alle baraha bulshada yimaade walba ka hadli karaya, haddana inaad ka dhiicayso, ka maraataysa ay sharaf ku jirtaa. Markaas waxaan leeyahay cagta u dhiga bulshada Soomaalida, hawshaan iga dhameeya. Idinkuna shidaanka iska naar, hablo walaalaabatiin, dadku way islaayeen, dee waana la heshiiyaa, cebi kuma jirto. Dagaalkii heshiisku waa laba waxoo iska soo horjeeda, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay balaa intaa arkin way ka weyn tahay, shidaanka iska naara, xumaantan inaga daaya. Isqabsigii heblaha saa lifekaas soo galaysana sharaf maaha, qoraalka Facebook soo qoraysa sharaf maaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bal adiguna taladaada nagula wadaag. Dadkuna hadday fanku wada jiraan iyo haddii kale waa wada walaalo. Kiin Jaamac iyo Niciimo Joker hadday isku reer ka soo jeedaan, annagu Kiin Jaamacna waan jecelahay, Farxiyo Fiskana, Farxiyo Kabayara waan jecelahay, Niciimo Jokerna waan jecelahay. Haddii Niciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare meel ka soo wada jeedaanna, haddana waan jecelahay. Labadii meel ka soo jeeda, annagu labada waan jecelahay. Bulshada Soomaalida labada waa dhegeysanaa, waa daawanaa, muuqaalada waa ku madadaalaa, way naga farxiyeen, way naga qosliyeen. Anagoo murugaysan baan daawano, murugadan ku ilownaa. Marka xalaanay inagana ara shaydaanka. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal, ku mahadsantahay ku mahadsantihiin soo baritaankiina. Haddaa hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtiina soo dhowow, naga mid ahaw asxaabtana daawatay ku xidhan boggan ka mid ahaw. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaystay inaad ila wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka xinta ku mid axdi ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.